Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn loo adkeeyey xilli laga cabsi qabo in qaraxyo lagu weeraro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Beyle oo afka furtay kuna dhawaaqay xaalad xun oo dhaqaale oo Soomaaliya ay wajihi doonto haddii doorashada si deg dega loo soo gabagabeyn waayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday gulufkii ugu xoogganaa oo doorashada lagu soo gabagabeynayo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xog la xiriirta heshiisyadii qarsoodida ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu galay inta xukunka uu joogay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ciidamo dheeraad ah ayaa la wareegay amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo xaaladda Muqdisho ay cabsi tahay lagana cabsi qabo in weeraro culus oo xafiiska ra-iisul wasaaraha lala beegsan karo ay dhici karaan. Maalmihii u dambeeyey ee xukunka madaxweyne Farmaajo iyadoo lagu jiro ayuu haddana dalka lugaha la sii gelayaa xiisado hor leh iyo xaalado ammaan darri oo aad looga deyrinayo. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu la yimid hufnaan hogaamineed iyo haykal dowladnimo, caalamkuna qireen dib u soo laabashada haybaddii Soomaaliya, ayuu mucaaradka ku wajahayaa dhaleeceen iyo weliba dhaliilo colaadeed oo sida la sheegay isaga uu ku doonayo inuu isaga reebo. Gunta inta badan markaad eegto, waxaa inta badan hadda laga shaki qabaa in madaxweyne Farmaajo uu kaalin ku leeyahay falalka amni darri ee ka jira gudaha dalka. Waxaana Farmaajo uu bilaabay waddo kasta oo uu kusii joogi karo xukunka, islamarkaana uusan marnaba dooneyn in haba yaraatee xukunka uu isaga tago. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidamo dheeraada lagu wareejiyey amnigiisa, islamarkaana aada loo adkeeyey. Rooble oo ka hadlayey habeen ka hor madal tacsi ah oo loo dhigayey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayuu sheegay in xitaa markii meeshaas uu imaanayay aan la ogoleyn inuu soo baxo, laakiin uu soo baxay, isagoo qiray in xildhibaanad Aamina gacantii dishay Ikraan Tahliil ay ku baxday iyaduna. Rooble ayaa sidoo kale muujiyey in lacaga fara badan lagu bixiyey ninkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina oo meel fog laga keenay. Waxaase uu sheegay inuu hayo fariimo muujinaya hanjabaado toosa uu ku socda isaga iyo Cali Guudlaawe. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa la xaqiijiyey in amniga ra-iisul wasaaraha si weyn loo adkeeyey, uuna ka feejigan yahay weeraro uga yimaada xilligan Villa Soomaaliya oo doonaysa in ay ka takhasusho ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale ee ku ra'yiga ah oo uu ka mid yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Wasiir Beyle ayaa afka furtay islamarkaana tilmaamay in cawaaqib xumo aada u xooggan laga dhaxlay dib u dhaca doorashada. Wasiir Beyle oo waraysi siiyey wargeeska The African Report ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaari karto isku filnaansho, laakiin haddii ay hortaagan yihiin siyaasad ahaan, siyaasad aan degnayn iyo khataro amni oo joogto ah, waxba dalka ma gaari karo, ayuu yidhi. Beyle wuxuu sheegay caqabadaha ka dhashay dib u dhaca doorashada inay yihiin in dhaqaalaha lagu taageeri jiray Soomaaliya uu hakad ku jiro. Soomaaliya waxay leedahay arrimaheeda iyo dhibaatooyinkeeda. Dabcan waa waddan jilicsan, wax walbana way dhici karaan, laakiin waxaan qabaa inaan dhammaanteen isku raacsannahay in doorashada ay gabagaba tahay. Xaqiiqda ah in doorashada baarlamaanka 96% ay dhammaatay waxay la micno tahay in wejigii koowaad ee doorashada madaxweynaha uu soo dhowaaday. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa dhowaan sheegtay in taageerada maaliyadeed ee uu Bangiga Adduunka siiyo Soomaaliya iyo deyn cafinta ay ku joogsan karaan 3 bilood gudahood haddii ay timaado dib u dhac cusub oo laga dareemo doorashada. Wasiir Beyle ayaa horey waxa uu uga muujin jiray arrin wanaagsan iyo rajo aad u weyn in deyn cafinta Soomaaliya lagu guuleysan karo. Hase ahaatee, dib u dhaca doorashada ayaa loo aaneynayaa in caalamka aysan ku qanacsanayn.
Agaasimihii sirdoonka ee dalka Faransiiska ayaa laga qaaday xilka iyadoo sabab la yaab leh loo tiirinayo. Madaxa hay'adda sirdoonka Faransiiska, Jenaraal Eric Vidaud, ayaa shaqadiisa waayi doona kadib markii uu ku guuldareystay inuu sii saadaaliyo dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, sida ay sheegeen warar soo baxaya. 7 bilood kadib markii uu xilka qabtay, waxay wararku sheegayaan in lagu eedeeyay inuu bixiyay xog aan dhammaystirnayn iyo in uu aqoon u yeelan waayay arrimaha loo igmaday. Sirdoonka Mareykanka ayaa inta uusan dagaalka Ukraine bilaabanin sheegay in Ruushka uu damacsan yahay in uu weerar ku qaado waddanka dariska la ah, halka sirdoonka Faransiiska ay sheegeen in tallaabadaas aysan u badnayn inay dhacdo. Generaalkan ayaa wajahaya fadeexad, waxaana arrintaas ku dhaliilay madaxa militariga ee Faransiiska sida warbixinada lagu helayo. Balse waxaa la aaminsan yahay in Jenaraal Vidaud oo horey u ahaa taliyaha ciidanka khaaska ah ee Faransiiska uu shaqadiisa ku waayay sababo kale oo dheeraad ah oo la qarinayo. Dhowr isbuuc kadib markii uu qabtay xilka madaxa sirdoonka militariga, shaqadiisa ayaa si weyn loo cambaareeyay kadib markii dowladda Australia ay ka baxday heshiis balaayiin dollar ku kacayay oo ay ku damacsaneyd in Faransiiska ay uga iibsato maraakiibta biyaha hoostooda quusa. Australia ayaa heshiiskaas u weecisay dhanka UK iyo Mareykanka. Dowladda Faransiiska ayaana arrintaas aada uga carootay. Waxaase marka la eego mashaqada ka taagan Ukraine, inta badan sirdoonada caalamku ay ka keeneen warbixino kala duwan oo ay ku ogaadeen sida ay u heleen xog dheeraad ah oo ku saabsan in Ruushka la ogaaday inuu u diyaar garoobayay muddo aad u fog dagaal uu ku qaado dalkaasi. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dardar gelinaya doorashada xilli uu ballan qaaday in 14-ka February la qaban doono doorasho hufan oo soo dhacday iyo weliba dhaarinta xildhibaanada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xoghayayaasha guud ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay qorshaha shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid uu ku dardargelinayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble xilligan guud ahaanba isku dayada ah in uu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal, islamarkaana guddoon sida ugu dhaqsiyaha badan loo doorto lagana shaqeeyo sidii madaxweyne loo dooran lahaa. Ra'iisul Wasaaraha oo la aaminsan yahay in culays weyn oo siyaasadeed uu wajahayo ayaa dhinaca kale waxaa la fahansan yahay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble marnaba uusan ka baqayn in doorashada sidii loogu talagalay uu u qabto si dhibaatada Soomaaliya ay wajahayso gebi ahaanba meesha looga saaro. Waxaa xog dheeraad ah laga helayaa inta heshiis ee uu galay madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka joogay 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Tan iyo markii Farmaajo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya February 2017-kii, waxaa maalin walbaa soo ifbaxayay oo dunida kale ay soo bandhigayeen xogo qarsoodi ah oo ku saabsan heshiisyo uu la galay dalal shisheeye, kuwaasi oo laga qariyay hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa korjoogteynta sida sharci dejinta, kuwa dabagalka sida hanti dhowrka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Heshiisyadan oo 8 gaaraya ayaa ah qaar ganacsi iyo dhaqaale laga sameyn karo, qaar militari iyo ciidan ah, iyo kuwo kale oo aan la garanayn waxa uu ku beddeshay. Hubka Shiinaha. Markab hubsiday oo ka yimid dalka Shiinaha ayaa Maaj 18-keedii 2022-kii kusoo xirtay dekedda Muqdisho. Dukumeentiyo ay heleen warbaahinta ayaa ku xusan shixnado hub noocyadiisa kala duwan ah oo markabka ku raran oo ka furtay dekedda Xamar. Liiska xogta waxaa ku jirtay hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid, qoryo, rasaas iyo saanad ay ku jiraan booyado iyo waxyaabo kale. Waxa ay khubaro amni oo la hadlay Goobjoog News ay ka digeen in hubkaas loo adeegsan karo qalqalgelinta arrimaha doorashada. Dhanka kale, Jenaraal Townsend oo madax ka ah Africom oo wareysi siiyey VOA-da ayaa sheegay inuu jiro saldhig military oo uu Shiinaha ka samaysan rabo Soomaaliya, isagoo arrintaasi sheegay in aad iyo aad ay uga soo horjeedo dowladda Mareykanka. Wuxuuna intaasi sii raaciyay inuu jiro wadahadal muddo socday oo u dhexeeyay labada dal, arrinkan oo toddobaad ka hor shaac bixintiisa si dhow loola socday lagana war helay.
Arrinta saddexaad ee Shiinaha khusaysa waa heshiisyo kalluumaysi. Hantidhawraha qaranka ayaa January 12-keeda soo saaray digniin kama dambeysa oo ku socota Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, isagoo uga digay bixinta rukhsado. Arrintan ayaa daba socotay warbixin hore oo isla hantidhawraha uu ku sheegay inay jiraan heshiisyo kalluumaysi oo sharci darro ah. Heshiisyadaas waxaa la galay intii uu joogay maamulka Farmaajo, waxaana qayb ka ah dad ka tirsan maamulkiisa. Heshiiska shidaalka iyo Coastline. Inkastoo uu Farmaajo soo saaray digreeto madaxweyne oo uu ku joojiyay heshiisyada xilliga doorashada la daabacay 7-dii bishii sideedaad 2021-kii, haddana waxaa muuqata inuu isla isagii ku lug lahaa heshiiskii shidaal ee la galay dhowaan. Mas'uul ka tirsan shirkadda Coastline oo la hadlay Goobjoog News ayaa codsaday in magaciisa aan warbaahinta loo adeegsan, wuxuuna sheegay in heshiiska lagu saxiixay oggolaanshiyaha Farmaajo ayna caddeyn haystaan lana wadaagi doonaan cidda ay khusayso. Coastline Exploration waxay sheegayaan in lama filaan ay ku noqotay jahwareer ay u arkaan hadallada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Farmaajo oo labaduba ku qanacsanaya saxiixa heshiiskan. Sida Goobjoog xogta ay ku helayso, shirkado badan oo qayb ka ahaa maalgelinta ololaha Farmaajo 2017-kii waxaa ku jiray kuwa shidaalka ah, isaga oo lacago ka helay mas'uuliyiin ka tirsanaa shirkadahaasi. Afar dekad oo uu siiyey Ethiopia January 2016-kii wixii ka dambeeyey, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ilaa iyo 2018-kii xiriirka uu la yeelanayay dhinaca Ethiopia uu sii xoogeysanayay. Waxaa booqasho maalinle ah dalka ku yimid Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, waxayna madaxda Soomaaliya oo xilligaasi uu hogaaminayay Farmaajo ay isla soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegayaan in Ethiopia ay Soomaaliya ka maalgashan doonto afar dekad. Taasina waxa ay muran weyn ka dhex dhalisay siyaasiyiinta, shaki ballaaranna ay ku abuurtay Soomaalida intooda badan. Ethiopia iyo heshiis maxaabiis isweydaarsi ah. Dhiibistii uu Farmaajo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax Agoosto 27-keedii 2017-kii iyo fadhiyadii ka dambeeyey ee Farmaajo iyo Abiy waxa ay soo saareen heshiisyo qarsoodi ah oo labada nin ay galeen, kuwaasi oo la xiriira maxaabiista, sirdoonka iyo arrimo kale oo la isdhaafsado, taasi oo sidoo kale la qariyay shacabka Soomaaliyeedna aysan ogeyn. Heshiisyada military ee Eritrea. Farmaajo waxa uu sidoo kale heshiis qarsoodi ah oo amni la galay dhiggiisa Afwerki, iyada oo taasina ay keentay in ciidamo badan loo qaado tababar xoog ah oo dalkaasi loogu soo sameynayo, kuwaasi oo qaarkood ku dhintay dagaallo ka dhacay gudaha gobolka Tigray ee Ethiopia. Qatar iyo heshiisyo maldahan. Dalka Qatar ayaa sidoo kale waxa uu la galay heshiisyo qarsoodi ah, iyagoo maalgeliyey dhismaha ay degan tahay hay'adda NISA. Waxaa kale oo madaxa ay uga dhigeen Fahad Yaasiin oo gacan saar la leh Khaliijka waddamada ugu waaweyn sida Qatar. Waxaana loo arkaa in madaxweyne Farmaajo sidoo kale uu heshiisyadaas ka qariyay inta badan dowladda Qatar uu la galay shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda. Lamana oga heshiisyadaas waxa dhaafsiisan iyo madaxweyne Farmaajo waxa uu ku beddeshay. Guud ahaan waa naga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.